Saadaan u fiiriyey, waxaabaan arkay bahal libaaxa oo meesha fadhiya oo indhuhu intaa legin oo jiriqsanaya, biriqda haya oo sugaya arigan markuu ruuxan waxa yaacaan. Isagoo warkaa wuxuu isleeyahay, dee arigu maadidee qofkii kuma arkayo, kadibna aad raqdaada ku laabatid ood neefkaadii aad jajabsatid oo aad cunti ayuu ka fikirayaa. Markaan saa u arkay ayaa anigiina si kale noqda bay tiri. Waan ka daba booday, arigaygii baan daba orday. Arigi waa diday, xagga reerkii buu diday. Markuu reerkii arigu diday yaa marka waxay tiri niman markuu arigii meesha ka diday aan ka tegey, niman meesha soo maray yaa ayaguna meesha isla reerkii bay yimaadeen. Anna arigii reerkii meesha aan wada tagnay. Waxay dhaheen buu ritigii inay hebelahaa libaax baa xalay dilay, oo raqdi bay soo mareen iyo libaax iyo wax walbay soo arkeen, ayaguna way iskaga soo carareen. Arbaidhi bay tiri, alla aniga markii xusuus igu soo dhacday bay tiri inuu neefkii meesha fadhiyay ritiga ahaa inuu ahaa ritigii in hebelahay maqnaa iyo bahalkii aad artay inuu kaasu dilay. Ilmo yar baan gabadh waa waxaa maskaxdayda kuma soo dhim. Markaa baan idhi bay tiri, alla aniguna waan arkay, waan ku maqraati kacay, aniguna waan arkay libaaxa ee dilay iyo ritigii meeshiisiiba waan arkay, oo ariga waxaa iga soo didiyey libaaxii ritiga dilay. Markii baan baraarugay bay tiri. Markaasi waxaa socda rag baa is uruursanaya, waxay leeyihiin libaaxa aan soo dillo. See libaaxa loo soo dili? Qori lalama aadayo, tooriyo iyo buro rag fara badan waayo. Waxay rabaan inay libaaxa intay hareeraha ka maraan meelu ka baxa waayo ay toori iyo burgudilaan isku qabtaan oo hareeraha intii laga maro markuu soo boodo wiilhoog gala oo tooriyo lagu wada boobo iyo sabaradii wax la wato ayaa la rabaa, oo libaaxaasi halkaasi gebi ahaanba lagu soo gabagay. Kor ayaanu riday oo korkiisa korkooda oo asagoo saaxiibkay labada garabka garabkaa weyne ee biixda haya oo yarkiina uu qayliyayo ayaan xabadda korka uga riday. Waa uu tuuray wiilkii, wiilkiiba xaggaa u tuuray. Anna xabaddii maana ka joojinin, sidaan ugu riday wuu ka cararay. Marka wiilkii wuu dhaafay, wiilkii baan soo qaaday. Wiilkii oo dhaawac xun ku yaallo oo garabka dhan uu digada ka dhigay ayaan soo qaaday. Markaan soo qaaday wiilkii waxaan geeyey meel geed hadh ah ayaan geeyey oo geed yar qabow oo yaan dhigay. Markii baan waa wiilkii baan dacay inaan dhiiggii inaan dhiig joojin aan u sameeyo oo geedi iyo waxbaan isticmaalay buu yidhi. Waan dhiig joojin inaan ku sameeyo wiilkii ayaan isku dayey. Wiilkii waan la tacaalay, Ilaahay waa igu guuleeyey. Wiilkii dhiiggii waan ka joojiyey ka boodayey ee halkaa garabka ee ka soo fakanayay waa istaagay ee dhiiggii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Soo dhawaada ikhyaaray, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennan waxaan ku dul istaagaynaa qiso naga soo gaadhay maaragtay gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayna nala wadaagtay gabadh la dhaho Aamina Xasan ay nala wadaagtay. Ayaan rabnaa inaan soo kookoobno sidii ay u dhacday ee gabadha nooga sheekaysayna aan u sharaxno. Qisooyinku way iska soo daba dhacayaan waayadan, dadku dee ayagaa soo diray, qof walba asagaa soo gudbinaya deegaankii uu joogay qisada nooca ay uga dhacday iyo sida ay ahayd iyo maaragtay waktigaasi xaalku sida uu ahaa iyo ruux walba yuu ka sheekaynayaa. Marka aan u gudagalo qisadu waxay u dhacday, gabadha waxay leedahay Aamina, maalin maalmaha ka mid aha ayaa lay dhahay saaka adhiga adaa raacaya, saaka adhiga adaa raacaya ayaa la yidhi. Heblaay adhiga ayaad ku qoran tahay. Dhowr iyo toban jir baan ahay bay tiri, dhowr iyo toban jir ayaan ahay, ma qaangaadhin, laakiin dee gabadh intay baadiye ku dhalatay ee kartideeda oo dee aan walbahaar looga qabin inay xoolahaasi dhumiso ama maaragtay ay bayle xoolahaasi ay noqdaan aan looga qabin waay. Marka Aamine Xasan waxay tidhi adhigii baan raacay. Adhigii markuu dareeray adhigii cabbaar socday ayaa xib weyn ayuu adhigii galay. Xidhkii markuu galay adhigii, maaragtaayey, horta waxaan arkay bay tii riti yaalla meel. Ritigaan dul istaagay. Ilaa ritigan waa riti aan markii hore waan ogaa ritigu inuu maqan yahay oo reer ka maqan, riti reerka ka maqan maaji, reerkaan adhiga ka dareeriyey. Riti baa maqnaa baadi ah. Qalbigayga waktiga kuma soo dhicin ritigii ina hebelaa waay ritigan meesha yaalla. Riti saa u gonda saa u yaalla, ilaa ritigan libaax baa yaa dilay. Meeshuu yaalaaba dhiigguu ka nuugay, waa uu naf baxay. Adhigii iyo shanqadhii iyo anigii adhigii aan kaxaynayn waawda aan hayay markuu kusoo baxayn intuu ka cararay intaan aanu arkin yuuba xidh meeshan ah oo geedihii adhigu galay, xidhkii adhigu galaye yuuba libaaxii dhex fadhiya. Ritigiina muuqaal ahaan buu sii jeedaa. Ana marka inuu neef geel ah yahay maan u jeedaa riti ahaane, markaa meesheeda kuma jiro. Waxaan waa meyd. Ritiga saas u gandaadaa sakaarkiiyo boggo dhan buu saa dhulka ugu hayaa qaardamisa, laakiin wax neef fayow caadi uyuu leeyahay. Markaan u soo dhowaaday adhigii aan adhiguna saasoo wade qaar adhiga sida ruuxu dhex socdaa ama gadaal baa laga kaxeeya adhiga ama waa la dhex socdaa. Adhiga saasaan u dhex socday. Adhiga markuu xidhkii saa u galay neefkii geelaan aan bilaantiisa arkay, adhigiina uu hareeraha ka maray, yuu adhigoo didi baa iga hor yimid yay tiri. Dir waa waan qayliyey. Adhig maxaa waa markaan qayliyey yaan daba maray. Saadaan u fiiriyey, waxaabaan arkay bahal libaaxa oo meesha fadhiya oo indhuhu intaa legin oo jiriqsanaya, wiriq wiriqda haya oo sugaya adhigan markuu ruuxani waxaan yaacaan. Isagoo warkaa wuxuu is leeyahay dee arigu maadidee qofkii kuma arkayo, kadibna aad raqdaadi ku laabatid ood neefkaadii aad jajabsatid oo aad cunti ayuu ka fikirayaa. Markaan saa u arkay ayaan anigiina si kale noqda bay tiri. Waan ka daba booday adhigayga, baan daba orday. Adhigi waa diday, xagga reerkii buu diday. Markuu reerkii adhiguu diday yaa marka waxay tiri niman markuu adhigii meesha ka diday aan ka tegey, niman meesha soo maray yaa ayaguna meesha isla reerkii bay yimaadeen. Anna adhigii reerkii meesha aan wada tagnay. Waxay dhaheen buu ritigii inay hebelahaa libaax baa xalay dilay, oo raqdi bay soo mareen iyo libaax iyo wax walbay soo arkeen, ayaguna way iskaga soo carareen. Arbaadhi bay tiri alla aniga markii xusuus igu soo dhacday bay tiri inuu neefkii meesha fadhiyay ritiga ahaa inuu ahaa ritigii in hebelahay maqnaa iyo bahalkii aad artay inuu kaasu dilay. Ilmo yar baan gabadh waa waxaa maskaxdeed kuma soo dhim. Markaa baan idhi bay tiri alla aniguna waan arkay, waan ku maqraati kacay, aniguna waan arkay libaaxa ee dilay iyo ritigii meeshiisiiba waan arkay, oo ariga waxaa iga soo didiyey libaaxii ritiga dilay. Markii baan baraarugay bay tiri. Markaas waxaa socda rag baa is uruursanaya, waxay leeyihiin libaaxa aan soo dillo. See libaaxa loo soo dili? Qori lalama aadayo, tooriyo iyo buro rag fara badan waayo. Waxay rabaan inay libaaxa intay hareeraha ka maraan meelu ka baxa waayo ay toori iyo burgudilaan isku qabtaan. Oo hareeraha intii laga maro markuu soo boodo wiilhoog gala oo tooriyo lagu wada boobo iyo sabaradii wax la wato ayaa la rabaa, oo libaaxaasi halkaasi gebi ahaanba lagu soo gebagabeeyo. Rag badan baa la abaabulay bay tiri. Rag badan ayaa la abaabulay oo dhallinyaradii reerka ah waa la aaday. Libaaxii ayaa loo tegay, hareeraha laga maray. War bahalka waa ka meesha fadhiya. Shawraqdii intuu jiitay oo ritigii intuu jiiday oo jiiday oo jiiday ayuu la galay meel meeshan oo geedo waaweyn oo dee bilcilkii iyo bahasha marmartii iyo intay isku marmartay kordhistii iyo wax walba oo dhulku waa iska barwaaqo waay ay isku marmartay oo dam oo hamash ayuu la hoos galay, uu ku hoos cunayaaba. Libaaxuna waxaa la dhahaa markuu raqda uu neefka diloodo uu ka dhergo wuu aastaa baa la dhahaa, wuu aastaa ama wuu qurmistaa baa la dhahaa. Inta badan saasay Soomaalidu dhahaan. Libaax baa meesha ag fadhiya bahalka ortagi intuu cunay oo qaarka hore iyo intan bowdiyooyinka iyo dhankan shanshada iyo ilaa waxaasoo dhiig intuu ka dhergay. Bahalkani dhiig buuba ka dhergeyba, wuuba dhergeyba, waa bahal naaxay oo meesha iska fadhiya.
Hareerahay ka mareen. Wiil hoog gala ayaa layska maray ayagoo sidii u raadinaya. Hal mar soo booday bay tiri, haw, ayagii dhannaamayna ku guulaysanin. Dushooda intuu maray oy dhulka wada galeen, sidii maaragtaaye askar ayagoo socota hal sabana la dhex dhigay, yuu nin walba hal ku joogo isku tuuray. Bahalkii oo duuduuban ayaa meeshan u booda tiri. Waana bahal dilaa ah oo geela kol maarata awrta iyo wuxuu laayaa neefka baadida ha iyo neefka geela ka hadha iyo ayuu laayaa. Ma aha libaax dhacaa ah oo habeenka soo booda ma aha, laakiin wuxuu raadiyaa neefka geela ka lumay ee baadi meelahaas ka socda, ee ritiga duurka iska galay, ee keliya meelahaas ka socda, karinlaya awrta la rarto ee reerku dhaansaana meelahaas koorta, halka koorta intii loo qalow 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 iska haya, meelaha xidhka keligii iska dhex daaqaya, waxaasuu laayaa iyo dameeraha iyo waxaasuu laayaa. Waa bahal dilaa ah. Meeshii buu hab yidhi, halkaasuu ka booday, waa baxay. Kudaakaasi sidiibuu ku baxay. Markuu sidii ku baxay, maalinta waxaa lihi libaaxi ritigiina dil teg. Maalinkii dambe yaa lasu yimid. Waana maalin marka arrintaa la sameynayo ee libaaxa la aadayo ee la weerarayo, harkoo cad waay. Waa amin meelaha 4 saac oo maalinimo waay. Aris reer ka dareeray oo libaax harko soo noqday ee kadib la surtay, adu waa niskii hore waay. Habeenkii baa la yidhi sidani macquul maaha, libaaxii ritiga dilay waa in laga daba tago. Maxaa la sameyn? Meeshii raqda yaa la aadi, rag baa la seexin raqdaas, qorina waa la soo heli, qori baa lasoo qaaday. Waxaa la rag halkaa seexda, neefka wuu iman libaaxa isagoo socdo raqda u imane, raqdii shalay laga caydhiyey rag halkaa ha seexdaan, raqda ha ag seexdaan, asagoo socdoo ganaf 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 loo ordayay markuu yimaado oo rabaa raqdiisii ka tagtay inuu cuno, shan ha lagu dhufto yaa la yidhi. Libaaxii shan ha lagu dhufto ayaa la yidhi, isagoo raqdiisii raadinayay. Halkiibay raggiina seexdeen. Bal adigu suuree neef libaax cunay oo raqdi intuu wada cunay wax yar ka soo hadhay oo meesha yaal, haddii lagu dhaho caawa hebelow la seexa raqdaas, libaaxii cunayna wuu cunay raqda isaga meesha uga tegee, ma asagoo duuduuban buu soo geli doonaa? Ma adoon arkaynin bu hal mar dam? Ilaan libaax waxaa la dhahaa markuu dhurwaaga asagu markuu raqda kusoo socdo uu soo wajiiraa, wax wajiir dhuu sameeya, wii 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 buu dhahaa. Laakiin libaax waxaa la dhahaa raqdiisa markuu ka tago tartiiba uguma soo laabto. Inuu soo laabanin baa horta badan, inta badan una dib ugu soo noqonin oo is dhaho meeshii cadow baa gelaya, meesha waa lagugu gaad, waa lagugu dil, dib ha ugu noqonin. Ilka doofaar la sahansay oo meesha waa lagugu ogaa oo lagugu bartee, inuuna ku soo noqonin baa suurtagalaa la dhahaa. Laakiin hadduu soo laabto, waxaa la yidhi si aan la ogaaninba ugu soo laabta, oo ah inuu meel fog ka soo duulo, inuu soo boodo, haw, hal mar dam ku dhaho. Hadduu wax la joogay iyo haddii wax cusub ama rag libaaxa waxaa laga yaabaa inuu dhurwaa oo kale oga soo horreeyey ama weer oo kale oga soo horreeyey ama waraabo wax kale ama haramacda oga soo horreeyey oo cunaysay, inuu ku wada deguu rabaa. Wuxuu meesha ugu yimid oo dhan inuu hal mar cagta mariyo ayuu rabaa. Habeenkii saddex wiil baa lasoo diray. Waxaa la yidhi halkaas seexda, markuu yimaado shan kurti libaaxa idinkoon wadin madaxiisi ha imanina. Waa u gooyey. Habeenkii dhannaabay soo jeedeen, meeshanay raqdii dhufays kaga jireen. Alla markuu ku soo dego aad qudha ka jirtaan bay lahayd. Mayna ku guulaysanin, libaaxiina ma imanin ilaa barqinimadii dambe ayay sii duljufeen intay xooluhu kasoo dareerayeen. Sidii buu ugu gooyey. Marka maalin waxaa jiray geel harweynaa jiray marka oo reerku uu leeyahay, oo isla qisada ay gabadhu noo soo gudbisay ahaa. Geelaasi wuxuu jiray galbeedku joogay, wuxuuna u socday dhankan la dhaho caragarays la dhaho iyuu u socday geelu. Marka geela halaa dhalay, geelan galbeed baa laga keenay oo uu kaga maqnaa reerka. Hala dhalo waxaa jira marka nirgaha loo tirciyo geelu. Marka geelan rimayda iyo geela xaaska la dhaho, markuu geelu intuu galbeedka kasoo laabto uu sanadka kaliishii hore uu ilahayo dullaha aado, markuu soo noqdo aad buu usoo yaacaa oo dhulkii hoose iyo jawigii, dhulkii dee dooxooyinkii iyo dhulkii reeruhu yaallay magaalada markuu soo socdo, geel soo dhergay oo ilaha in badan ku maqnaa oo laga yaaba ama dhuug inuu kasoo dhaadhacay ama gabashi ay tahay oo dullaha laga soo dhaadhiciyey.
Waa la soo kaxeeyaa. Marka geelaas hadduu waqtigaa dhalmo joog aad u dhalayo, waxaa suurtagal ah inay hala dhalay laga yimaado, la dhaho halaha dhalay. Tusaalahaan waxaa lagu reebaa laba nin oo kaleeto, laba nin oo yar xoog la ayaa la dhihi geelan dhalay la jooga. Nirgaha markay tircaan ee usoo koraan, nirgaha markay tircaan ee yar waaweyn ee dee koraan oo nirga socon kara oo lugeyn kara ee yar ururaan, halaha dhalay soo kaxeeya. Laakiin geelani caaw xerada kuma soo noqonayo. Geelan asaga wuu iska socon, habeen walba meeshuu gobolka ugu dhucu ku xaroonaya. Irmaanna weli rag baa la socda, raggaasi caanan way haystaan, geel irmaan baa ku jiro, ka maalayaan, laakiin way sii wadayaan. Waxaa laga yaabaa idinku 3 habeen, ugu yaraan 4 habeen, 5 habeen inaad ka dambaysaan baa laga yaaba, ama xeradii lafteedaba aad joogtaan ood xeradii nirgihii ku haysaan intay kasoo korayaan, kasoo weynaanayaan, kasoo tircayaan, shaashada ay ka baxayaan, inaad halkaa ku dambaysaan baa laga yaaba. Marka afar halaad geelii ee ka imanaya galbeedka ee u socday dhinacan Caro Garays u socday ayaa afar halaad oo ka mid ah ayay dhowr laba wiil ku hadheen. Laba wiil baa la yidhi halahaas la soo jooga, markay ilmuhu u waaweynaadaan yaad soo kaxaynaysaan. Halkii bay joogeen. Amin aroor aadu nis hore ah ayay maaragtaayey meeshii halihii ka soo kaxeeyeen, ayuu geelina mar hore ka soo tegey meel suuriya oo xidh ah oo intay caleentii iyo laan macaantu isqabatay ee dam ah. Yaa labada wiil midba suuriyada, inta badan geelu suuriye markii laleeyahay waa meel geedo badan oo isu yimid, laakiin wadda dhuuban ayaa dhex marta. Geeduhu kor way iska hayaan, waa sidan, xaggana waa dam, waa meel malka ahaanoo suuriye ah oo laga baxo daleed ahaan. Markaad suuriyada ka baxdo bannaan baad u bixi. Waxaa laga yaabaa inaad dhul yar bannaana ka timid ama hawd aad soo dhexqaadaysay, laakiin suuriyada markaad ka baxdo bannaan daleed aad u baxaysaa. Ilaan suuriyadanay ka baxayaan meel afkeeda ah oo isla suuriyada ah libaax baa fadhiya. Libaaxan waa dadqaad, dadka iyo duunyada dadka ayuu jecel yahay. Labada wiil midba hala soo wada, laba halaad midna, labada wiil afar labada halaad bay wada, midba way kala horeeyeen, laakiin midkan halaha dambe soo wada qori buu wataa, qori AK-47 oo qori AK-47 wata oo hal qasnada ugu jirto. Gabadh mayna sheegin xabadda inta ugu jirto, laakiin qorigaa waa watay wiilku. Kii labada halaad hore waday isagu qori ma wato. Markaas labada halaad hore sii tircinaya, dirguhu u tircinaya, dirga yanyan bay wataan, uu tircinaya utu ayaa halihii suuriyada marinaya. Suuriyadii markuu saa u mariyey wiilkii halihii ee dhankaa u bixiyey, kii kalena uu suuriyadii soo geliyey, ayaa wuxuu arkay kii qoriga watay baa wuxuu arkayaa libaax meesha fadhiyaba. War hebelowdu yidhi, war waxaan soo libaax maa meesha fadhiya jee? Ilaan libaaxan aan arkayo een waktigaa isha qac ka siiyey wuuba soo boodi rabaaba. Xaggee u boodayaa? Ilmaha yare nirgahe uu ninkan tircinayo kuma boodayo, hasha kuma socdo, wiilkuu ku socdaaba. Ishii qacdaan ka sii, war hebelow, war waxaan soo aweydu ah, waa ka asagoo duuduuban haw uu soo yidhi. Wiilkiiba halkaa garabka bidixda ayuu la kacay. Wiilkii jeenyihii asagoo halka garabka haya iyo lugihiis isku duubay, libaaxa lugihiis isku duubay. Sababto hadduu hadho waxaa laga yaaba saa ula boodo ama madaxa iyo inta qaarka hore saa inu la boodo la carraa laga yaaba. Wiilku lugihii baa asna isku maray, wuuna hayaa qabqa, wiilku cabaadaya, laakiin wiilkuna lugihiibu isku dhejiyey. Markaan qorigiis wiilka qorigu soo rogtay waa ku riday debna. Muxuu yidhi xabaddii wiilkii waan u baqay inaan xabaddaydu ay disho wiilkii. Xabaddii maana libaaxiina xabaddii ku ridin, wiilkiina maana ku ridin, dushooda unbaan baas dabad u qabtay yidhi, dhadhadhadhadhadhadhacdan ku siiyey. Yuu wiilkii sa intuu u tuuray yuu meeshaa ku tuuray buu yidhi. Bab buu wiilka halkaa ku yidhi. Xabaddii baan markaa isaga dabada u qabtay, xabaddii ayaan dabada u qabtay, maana la helin. Wuu booday, xidh meeshan u galay isagoo duuduuban. Halihii wiilku labadii uu waday suuriyada ka baxay iyo kuwaygii oon suuriyadii soo gaadhin oo marka ayaguna soo galay, kuwaygii ilmihii bay hareeraha ka mareen. Labadii halaad mid walba ilmaheeda intay taraha gashatay guux isay inta dhexda ka jebisay isaa u goojisay tiri. Kuwan kalena ayaguna sidii oo kale. Wiilkiina halkanuu yaallaa, anu wiilkaan dul taaganay, xabaddiina waxaan ku ridayaa libaaxii. Libaaxi geedihii meeshan hawdkaabuu galay. Xabaddaan ku riday, ku riday, ku riday.
Markaan bilaantiis arki waa shanqadhiisiina aan maqlan malay inuu markaas sii cararay, yaan wiilkii xambaaray. Wiilkii baan qaaday wiil aan halihiis la wadnay. Markaan qaaday wiilkii, waxaan u qaaday dhanka ani halihii aan soo waday. Ugu haddii libaaxina xidhkanuu galay, saacad walbuu soo laaban karaa, halihii nirgii buu layn karaa. Wiilkii waan la orday. Wiilkii hali maana dhigina, meel dambe oo meeshii aan ka nimid ahoo yar geed weyn oo qaboobaa ayaan dhigay. Wiilkiiaan booga dhayay buu yiri. Markii wiilkaan booga dhayay oon maryo iyo suuf iyo waxba aan u raaraadiyey aan wadwadanay oo dee oon markii hore isticmaalaynay, wiilkii alxamdulilah dhiiggii waa ka istaagay buu yiri. Indhuhu markii hore wiilku wuu indha caddeeyey, indhaha qalalac qalalac inay naftu ka baxaysaan u maleeyey, dhiig badan baa ka baxay. Markan wuxuu yidhi wiil hebelow, waan fiicanahay, waan fiicanahay, alxamdulilah. Wiilkaan dul fadhiyey, cabaar baan dul fadhiyey, anoo wiilka saa u dul fadhiya oo wiilkiina aan meel yar fiican oo geed hadh ahoo oo inta hawdka aan lasoo gaarin, geedaha suuriyadan hawdka aan lasoo gaarin aan dhigay. Yaani siri buu yidhi, waxaad samaysaa bal halihii soo fiiri. Kuwan ayagu dhankayga joogaan, aan wiilka la joogo aan arkaa kuwii aan waday, laakiin labadii suuriyada ka baxday ee goobtii libaax nagu weeraray ahaa bal ka wardoon baan siri buu yidhi. Wiilkii halkaas waxaan dhihi intaan go'ii iyo wax aan u dhigay oo mara kalena aan go'iisiyo kaygii aan waxba kiisina ku dayay, kaygina barkin ahaan ooga dhigay. Sii joog. Wiilkan caadi buu miisteeyey markaas, sababto tahay bahalku micyahan buu geliyey, micyahu qarjaca ka siiya halka saas laba jeer yuu dee si xun buu u jebiyey. Waxoogaa hilibna uu ka goosto intan garabkan kalxanta intaasu yuu ayadan wax kala baxay iyo garabka qaybtiisa, qaybta lafta agteeda turuga, meesha yar turug ahaanta ayuu ka goostay. Wiil halkii u yaalla, nafnan kama bixin, telefoon ma jiro. Waqtiga taariikhda ay dhacaysana waa 1991-dii, 1991-dii. Waan yaabay, waan soo orday anoo qorigii wata. Waxaan is iri bal halihii ku laabay uu ninka meesha wiilka libaax ku qaada labada halaa dhalaya ilmaha yar haysta. Markaan saa suuriyad u soo galay, waaba ka libaaxi oo meeshii uu wiilka ku legday carabka dhulka la dhacayo, sida isagoo show dhaacaan yar baa wiilki dhiig baa meesha kaga daatay. Wiilki dhiiggii laftiisa ayuu carabkiisa saa u taataabsiinaya, si wax dhadhaminaya maarta ila carabka saa u taataabsiinayaaba, mara carab ku leefayaaba, dhiig yaroo meesha ku daatay yuuba leefayaa. Marka intaan qoriga saa usoo rogtay oon geed saa iskugu babcay yaan ku tiriyey dhadhac, saddex baan ku dhuftay. Saddex markaan ku dhuftay halkiiba ku dhacay, isla halkiiba ku dhacay, meesha buuna ka dhul dhaqaaqin, halkiibu libaaxi ku dhintay. Libaaxii oo meeshii yaalla, meeshii wuxuu yaallaa wiilka uu ku qaaday, halihiina meel u dhow geed u dhibay, halkaasayba iska tubeen hal nirgooda maba ileen. Bahalkani waa dadqaad, duunyada maba cunaba, waxa uu raadiyo waa dad. Suuriyadaasuu galaa, qof walba oo soo mara ama nin sahana ama dad safarha, wixii soo gala eriyadaas wuuba qaadaaba. Xoolahan iyo nirgaha yaryarka cucuudahaya hasha ay haysta maba dareynay, halahana ilmahooda kama cararayaan, ilmihii taraha ku haysataa hashan, halahan way wada guuxayaan. Libaax dhulkan dhigay wiil. Wiilkii markaan cabaar la joogay waa fadhiistayba, alxamdu, waaba kacayba. Halii baan soo kaxaynay nirgii, libaaxoo meydaan meesha hoos tagnay. Markii aan soo kaxaynay reerkii baan halii dhalay, toos waddadii maana kala leexin, saan usoo wadnay, toos waxaan u keennay reerkii. Markaan reer keennay ayuu yiri mid war libaaxii aad disheen gooshiisii oo ilma haysata ayaa meel meeshana lagu arkay. Goosha waxay ka dhigan tahay naagta libaaxa ah. Waa loo tegey gooshii libaaxa. Markay ragga artay way cartay, ilmaheeda lasoo qaaday. Ayadiina haddana way ayadiina nimankii ilmaheeda soo qaaday soo weerareen, dhamma waa la laayay ayagiina. Ayadii gooshiina waa la dilay, ninkiina waa la dilay. Waddadii xaaxi iyo nabad bay noqotay. Khiyaara, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenni maanta ay nala wadaagtay Aamine Xasan ee gobolka Faafan nooga soo dirtay, horta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabigana aan ku wada sallino, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ee qisooyinkana ee lambarka meesha ku qoran kusoo qora, WhatsApp lambarka intaad save garaysataan oo WhatsAppka codka kusoo duub, nin walba qisadaadu siday u dhacday iyo goobta ay ka dhacday Cidda ay ku dhacday iyo waqtiga ay dhacday ayaad soo duubaysaa. Qiso kastana insha Allah waxaan rajeynaynaa inay siday tahay aan uga soo sheekayno. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaana middan mid lamida kulankan kulan ku xiga aan kulmi doonno, waxayna kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.